Gurmadka guddiga fatahaadaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa 7dii bishan waxa ay shaaca ka qaadeen inaysan weli dowladda Soomaaliya soo gaarsiin lacag dhan $600,000 oo dowladda Jabuuti ay ugu deeqday ka hortagga iyo wax ka qabashada fatahaadaha Beledweyne. Hase yeeshee dowladda Jabuuti ayaa shaacisay cidda sida rasmiga ay ugu wareejisay lacagtaasi. Walow xalay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare uu sheegay in dhammaan lacagihii sanadkii hore dowladda Soomaaliya ugu deeqday fatahaadaha Beledweyne ay soo gaadheen. Danjiraha dowladda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya Aadan Xasan Aadan ayaa sheegay in kaalmadaasi dhaqaale ay horey ugu wareejiyeen wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana ay la socdeen deeqo kale oo agab ah oo loogu talagalay ka hortagga fatahaadaha. Waxaa wax laga weydiiyey safiirka maadaama lacagtaasi muddo 7 bilood ay ka maqnayd maamulka Hirshabeelle inay la socdeen arrimahaas, hase yeeshee waxa uu sheegay inaysan faragelin arrimaha Soomaaliya. Markii guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ay shaaciyeen in lacagtaasi aysan weli soo gaarin ayaa waxaa aad looga hadal hayay baraha bulshada, waxaana maalmo kadib ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu amray in wasaaradda maaliyadda ay si degdeg ah u bixiso lacagtaasi. Fahime Xasan Cali, Fahime Qaran, Sahal Cable TV.